Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil agoonnimo ku soo koray. Aabbihiisa wuxuu dhintay asigoo 6 bilood jiro. Wiilkaas aabbihiisa markuu dhintay, adeerkiisoo qani oo lacag leh wuu diiday inuu kafaala qaado ama uu koriyo. Waxaa soo koriyey abtigiis. Haddaba wiilkaas markuu weynaado muxuu noqon doonaa, muxuuna samayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil agoonnimo ku soo koray, la ciilay asigoo yar. Waxaa jiri jiray laba wiiloo walaale ah. Aabbahood wuxuu aga dhintay ay ka dhaxleen beer iyo xoolo. Labadii wiil gabdhay guursadeen. Mid ka mid ah wiilaa loogu curtay. Wiilkii markuu 6 bilood gaaray, ninkii wuu dhintay. Gabadhii markii asayga ka dhacay waxay u timid wiilka adeerkiisa, waxay u sheegtay arrinta. Waxay ku tiri: "Niyahu, anigoo ogta magaalada uma dhaleen, magaalo kalaan ku dhashtay. Wiilkaana adaa adeer u ah, gurigaas yaraan degannahay. Waxaan u baahannahay ninkan aabbihiisa dhaxalkuu ka tegey inaad na siisid, xoolihiisa na siisid ama na biishid." Adeerkii wuxuu ugu jawaabay gabadha: "Kumana biilaayi, ninkaagana xoolo ma lahan ee bax i dhaaf." Gabadhii waxay samaysay garan weysay. Waxay u tagtay ninkii meesha joogay oo ugaaskii qabiilkii u tagtay. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa bakhiilnimadaa layidhi, waxaan ka qaban karna ma lahan. Gabadhii waxay go'aansatay marka inay iska baxdo, faamilkeedoo magaalada degan inay u tagto. Walaalkeedii u tagtay, arrinta u sheegtay. Walaalkeeda wuxuu yidhi: "Bishaarayso, wiilka waa wiilkayga, adigana walaashiya tahay. Haddaad rabtid inaa aniga ila deganaatidna deganow, haddaad rabtid guryahayga mid ka mid ahna deg. Cunugan iskuulkiisa iyo jaamacaddiisana anigaa mas-uulka ah." Walaashii aaday ugu faraxday walaalkeeda. Walaalkeeday la degtay. Waxay tiri: "Qol ka mid ahan kula degaa." Kadib wiilkiyaa soo weynaaday, iskuulkiiuu dhigtay, iskuulkiiuu dhammeeyey, jaamacaddiiuu galay, jaamacaddiiuu ka baxay. Abtigiisuu la shaqeeyey. Abtigiisana cunugan agoonkuu ka faala qaaday. Ilaahay xoolu u barakeeyey, haniyuu noqday abtigii. Marka wiilkuu abtigu ahaa ayuu shirkadda dhan mas-uul aga dhigay. Wiilkii wuxuu noqday marka mudiir caam sharikaadka dhan uu abtigiisa leeyahay. Wiilkii wuxuu maqlay marka tuuladii adeeradiisa deganaayeen bakhiiliinta ahaa oo hooyadiisa diiday xataa inay wax siiyaan oo xoolaha aabbihiisa dhacay, ayaa wuxuu maqlay inay u baahan yihiin masaajid. 6 bil ka hor dowladda inay dhul siisay, laakiin ilaa hadda masaajidka aysan dhisanin. Gaarigiisuu qaatay, wuu tegey. Asiga wuu yaqaanaa, laakiin ayaga ma yaqaanaan. Wuxuu ku yidhi: "Dhulkaa ay dowladda idin siisay ah waa kanee, masaajidka meequu u baahan yahay?" Intaas 50% uu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Shaqada bilaaba, inta dhimanne anigaa keenaya." 2 bil kadib wuu soo noqday, masaajidkoo dhexbartinka maraayo oo la gabagabay rabo. Intii dhineed uu ku daray. Wuxuu yidhi: "Masaajidka la dhammeeyo, waa soo noqona." Haddane 3 bilood kadib wuu soo noqday, masaajidkii oo dhammaystiran. Dadkii tuulada joogo ayaa si fiican u soo dhoweeyey, uu adeerkiisa ku jiro. Wiilka adeerkiisa waa yaqaana, laakiin adeerka wiilku adeerku yahay ma yaqaano. Si fiicanay u soo dhay: "Nin fiicanaa tahay, kaale nala qaday." Waa casuumay. Wuxuu yidhi: "Maya, waa mahadsan tihiin, ma u baahni, qada uma baahni, waa mahadsan." Si edeb lahu ugu cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Maya, maadaama masaajidka aad dhisteen, jazaakum Allahu khayr. Wax kale u baahan tihiinna iisoo sheega, hadda inaan sii baxaan rabaa." "Halkee aadaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan aadaa Maraykankan u socdaay, kambani weynaan rabaa inaan furto. Tuulooyinka idinku dhow ayaan waxaa aga baahanahay 500 dhalinyaro, leena shaqaan rabaa inaan siiyo." Waxay ku dhaheen: "Haddaa 500 dhalinyaro raadinaysa, annaga 500 dhalinyaro noo joogta tuuladeena, maa naga qaadatid oo shaqo siisid?" Ninka wuu fikir, wuxuu yidhi: "Wax dhib mala, waa yahay. Berri waqtigan oo kale waxaan u baahanahay 500-taas qof baasaboorradooda iyo baasaboor walba inuu ku jiro $300 uu ku jiro. Lacagta tigidka anigaa ka bixinaya, lacagtaas viisada waaye. Waxbarashadoodii iyo waxoodana anigaa kafaala qaadaya, laakiin waxaan u baahanahay 500 baasaboor, baasaboor walbana uu ku jiro $300." Maalin kadib uu ninkii soo noqday. Wuxuu u yimid 500 baasaboor oo diyaar ah, baasaboor walbana uu ku jiro $300.
Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, dadkana waxay ku leeyihiin lacag ma haysto, bakhiilnimo meelay ka gaareen fiiri. Baasaboorradii iyo lacagtii uu qaaday. Bil kadib uu baasaboorradii ibar aan wax lahayn wuxuu ugu soo diray boostada, ugu soo diray masaajidka. Dadkii waa imaadeen, boostada masaajidkay fureen, baasaboorradii ku jirto aan wax lahayn. Odayaashii waa yaabeen, war baasaboorradii ninkii soo diray aaway? Ayagoo yaaban, wax yar kadib gaariyaa soo istaagay meesha. Gaariga waxaa ka soo degay wiilkii hooyadiisa, gabadhii tuulada ka baxaysay, ninkeeda ka dhintay, cunuga 6 bilood ka kaxaysanaysay, oo gaari cusub ku socoto, dhar fiican wadato ayaa ka soo degtay. Dadkii waa arkeen, waa salaamay, hebla see tahay, ma fiicanta? Aaday ugu farxeen. Hebel aaway, cunugii aaway? Waxay tiri, cunugii uu nool yahay, hal saac ama 2 saac kadib uu asigana imaan doonaa. Sidii hooyada sheegaysa, 2 saac kadib wiilkii iyo abtigiisoo isla socdoonaa imaadeen, ayagoo rabaa inay la hadlaan. Asigaa yidhi, sug, anaa idinla hadlaayo. Horta wuxuu yidhi, lacagtiinii waa tanee oo idinka qaaday, baasaboor walba aa soo geliseen $300 aa soo geliseen, baasabooradiina waa idiin soo diray. Hal su'aalaan rabaa inaan idiin weydiiyo: idinkoo lacagtan leh, cunug yaroo agoon oo walaalkiina dhalay maxaa u kafaala qaadi weyseen? Maamo hooyadii intaa racdaynayseen, anigan saas igu samayseen, maxaa u kafaala qaadi weyse haddaa lacagtan leedihiin? Bal taas waxaa ka sii danoolay, bakhiilnimadiina waxay gaartay guri Ilaahay xataa inaad dhisan weyseen, masaajid inaad dhisan weyseen, 6 bilood aad sugayseen, hal dhagax aadan dhigin, idinkoo lacag adduun haysto oona wax ku qabanaynin. Kulligood waa isku noqdeen, waxay dhaheen, wallaahi hadalkaaga waa run, qaladaan galnay, adigana waa ku raaligelinaynaa, annagana waa isbedelaynaa, nala joog haddaa beenteenna u malaynaysid. Wiilkii wuxuu yidhi, lacagtiin horta waa kanay, qaata, aniga uma baahni. Wiilkii marka wuxuu yidhi waayahay. Adeeradiis jaanisuu siiyey, tuuladuu degay, guriga aabihiisa meesha ku yaalay, shirkaduu ka furay. Dadkii tuulada deganaa wuxuu ka dhigay marka qaaruu shaqo siiyo, qaaruu waxbarasho u diro, iyo qaaruu meesha dhaftirke magaalada naftirkeeda shaqo ka siiya, qaaruu kambaniga weyn oo abtigiis leeyahay uu u diro. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, sax? Faa'iidada koowaad, ogow adduunyo meel ma joogto. Maanta haddaa meeshaan taagan tihid, berri waxaa laga yaabaa inaad hoos geshid ama inaad cirka aadidaa laga yaabaa. Sidaa darteed adduunyo ha ku kadsoomin, maalintaa joogtid ka faa'iidayso, qof ha dulminin. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Saas waa adduunyo. Maanta meeshaanuu qofka joogaa, berri meeshaanuu joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Faa'iidada labaad, iska ilaali xoolo agoon ah. Xoolo agoon qofkii cuno wuxuu la mid yahay asigoo naar cunaayoo kalo. Xoolaha agoonka waa sun, iska ilaali, ha u dhowaanin. Haddaa qaraabo tihidna waaba ka sii xag jirtaa. Qaraabada waxaa loo baahan yahay dadka inay caawiyaan, inay cunaanoo xoolahooda ay dhacaan ma ahan, waa xaraam. Qof walbow is ilaali. Adduunyadan waxaa ka qaadanaysaa laba mara cad, god 1 mitirna waa lagu qodaa, carrana korkaa lagaa saaraa. Mar kasta xusuusnow arrintaas. Faa'iidada saddexaad, qof hadduu qof caawiyo ha ku bishaaraysto inuu Ilaahay caawinayo. Nebi Maxamedaa noo sheegay, wuxuu yidhi, wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoonkaas inuu caawinayo maadaam addoonkaas uu caawinayo walaalkiisa kalo. Ninkan abtiga iska faqiirka markii walaashiisa u timid wuu soo dhoweeyey, madaxuu saaray, guriga kaa rabtid qaado, cunugaaga cunugayga waa. Fiiri hadalka macaan, walaashiisa guri kalama degin, hadalkiisa wax walba aaga qiimo batay. Way degtay, walaalkeeda la degtay, cunugiina waa kaase jaamacuu ka soo baxay, xadkaasuuna gaaray. Ilaahay ninkan wuxuu u barakeeyey ninkan agoonka ah uu kafaalo qaaday. Faa'iidada afaraad, gabdhaha waa macawro waaye. Walaasha haddii lasoo furo ama uu ninka ka dhinto, madaxa korkiisa saar, waxay u baahan tahay sii, intaa ka awoodid sii. Nacam, waxaa laga yaabaa mas-uuliya inay ku saaran tahay, xaas inaad leedihid, carruur inaad leedihidaa laga yaabaa.
Laakiin iida meel kale aada ma haysato. Hadday kuu timid, intaan qofoo adduunka jooga markay soo dhaafto ay adiga kuu timid, sharaf inaad dareentidaa loo baahan yahay. Walaashaana hoosa u dhigin. Hadday kuu timaad ha dullaynin. Haddaa raacdaysid, waxaa laga yaabaa nin xun inay madaxa u gasho, maadaama meelay aadda aysan haysanin. Qaraabada waa la soo dhaweeya, gaar ahaan dumarka. Faa'iidada shanaad, qofka qaraabadiisana waa la baraa, diintana waa la baraa. Maamadan fiiri khayrka badan. Dadkii soo raacdeeyey ma dhihin, kamaysan goynin. Adeerkiisay bartay, sawiradiisay tusaysay. Ninkan tuuladii adeerkaaha laaga baahan yahay ku tiri, maxaa la dhaha, masaajid laaga baahan yahay. Way ku xiraysay qaraabada, way ku xirayn. Saasaa loo baahan yahay. Gabdhaha qaarkooda hadday ninka isdagaalaan ama uu furo ama faamilkiisa ay isgooyaan, carruurtii ka goynaysaa faamilka. That's wrong, qalad waaye. Cunugan qaraabuu leeyahay dhinaca aabbo, qaraabana wuxuu leeyahay dhinaca abtiyaashuu leeyahay. Aabbaha ma u bannaano ilmaha inuu ka jaro hooyadiisa iyo abtiyaashiisa. Hooyadana sidoo kale uma bannaano inay ka jarto wiilka aabbihiis iyo adeeradiisa ama qaraabadiisaba. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allaha ku siiyo. Soo qor, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.